Dabadal qaybtan waa qaybtii afraad wararkii wacaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaan dunida oo dhan. Waa 18-kii Sebtembar, waa 2022. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ka digay in dalkiisa uu qaadi doono tallaabo aada u adag, isagoo sheegay in ficilada argixisada ah aysan waxba yeelaynin. Dhanka kale wuxuu ku tilmaamay in ay tahay waxyaalaha loo yaqaano, ayuu yihi, weerar ceriska ay soo qaadayso ciidamada markaasi taagta daran buuliya dalka Ukraine inaysan waxba ka bedeli doonin, ayuu yihi, go'aamada, isla markaana ay keliya keeni karto, ayuu yihi, cadhada dalkiisa. Waxa uu sheegay in ciidamada wadankiisa lagu dhaato aysan qayb ka ahayn dagaalka, islamarkaana ay ciidamo kooban oo loo yaqaano, ayuu yihi, kuwa xirfadda asaasiga ah leh ee dagaalka inay qayb ka yihiin qadiyad. Wuxuu yihi tan haddaad tiraahdo waxaa weeye howlgalka iyagu waxaa weeye inaanu sii wadno ilaa iyo ayuu Donbass iyo meelo kasii dameeya. Wuxuuna ku tilmaamay dagaalku uu yahay mid tartiib tartiib ay u wadayaan, laakiin wuxuu ka digay in dowladda dalkiisa ay cadhoo karto haddii ay sii wadaan, ayuu yihi, kuwani qariska tuurnimada. Putin oo hadlayay ayaa waxa uu dhanka kale sheegay inuusan wax jaba u arkin gaadmo iyo xoogaa tuurtuurka ee ka yimid dhinaca, ayuu yihi, Ukraine, laakiinse wuxuu ka digay in dagaalka dhabta uu noqon karo mid mar walba dhaca. Dhanka kale khubarada ayaa ku tilmaamaya in ay dowladda dalkaas Russia hadday lumiso magaalooyin badan oo ay qabsatay ay isticmaali kartay awood xad dhaaf ah ama hub aada u culus way reer galbeedku ka digayaan. Gaar ahaan dowladda dalkaasi ayaa qabsatay magaalooyin badan oo ay ka mid tahay duleedka magaalada Kiev bishii Maarso 1-deedii, balse dib ayay uga baxday, waxayna ku fiday gobolka Kherson iyo magaalooyinka ay ka mid yihiin magaalooyinka Irpin iyo magaalada Bucha. Sidoo kale dib ayay labadaas magaalo uga soo baxday, laakiin magaalooyinka Chernobyl, waqooyiga Jinihi iyo sidoo kale magaalooyinka dhinaca bariga sida magaalada Kharkiv, Sumi, Mariupol iyo kuwo kale ayay xoog ku qabsatay, waxaana loo arkayay in halkaasi ka dhaceen dagaalo aada u culculus. Magaalada Mariupol iyadoo badda madow saaran ayaa dowladda dalkaasi ay kamid ah meelihii ay sida xoogga ku qabsatay. Dalka Pakistan ayaa wuxuu ku eedeeyey Taalibaan in ay rasaas kasoo fureen aagga xuduudda ee Taalibaan ama dhinaca Bakistan looga yaqaano Baktiya, halka dhinaca waa magaalo xuduuduhu middo magac bay leedahay, marka labada dhinac middo magac bay u yaqaanaan. Xuduudda Baktiya xagga Afghanistan markaad joogta looga yaqaana, dhanka daanta markaad joogto Bakistan waxaa loo yaqaana Kuram baa loo yaqaana. Waxay sheegeen in halkaasi uu dagaal culus uu ka dhacay kadib markii rasaas ay soo huwiyeen kuwa Taalibaaniyiintu. Hase yeeshee ururka Taalibaan ayaa afhayeen u hadlay oo leeda Bilaal Karimi wuxuu sheegay in ciidamada dalkaasi ay isku dayeen in ay kusoo dhawaadaan, soo dhaafaan laynka xuduudda u taalla halkaasna iska horimaad ka dhacay, laakiin wuxuu sheegay labada dhinac ay doonayaan arrinta inay xalliyaan. Hase yeeshee dhinaca Bakistan ayaa waxay ku tilmaameen in ay ficilo argixisa halkaasi ka soconayaan. Dowladda cusub ee Shahbaaz Shariif ayaa la aaminsan yahay inay dhinaca dalalka reer galbeedka u janjeedho, isla markaana ay jebisay axdi iyo wacad ay kala galeen dowladdii hore ee Bakistan ee Cimraan Khan uu hogaaminayay iyo tan ay wadaadada kakan ee loo yaqaano dalkaasi ay wadaadada dhinaca diinta u janjeedho waaye dabcan conservative-ka ee Taalibaaniyiintu ay hogaamiyaan, kuwaasoo iyagu doonayay inay cilaaqaad wanaagsan yeeshaan. Dowladda Bakistan waxay ballan qaaday in haba yaraatee cadow uusan uga imaan doonin dhinacooda aysan iska eegin, halka dhinaca kale ay ballan qaadeen iyaguna waa Taalibaaniyiinta inaan ayagana xaggooda cadow uga imaan doonin. Laakiin diyaarado drones ayaa dhowr jeer la sheegay Maraykanku leeyahay inay kasoo doolaalo tageen dhinaca dalka Bakistan una gudbeen dhinaca xuduudda gudaha ee Afghanistan. Jabanna waxa ay ku dhawaaqday in dad gaadhaya 2 milyan oo qof ay ka baxaan gobolka koonfurta ku yaala ee loo yaqaano Kagoshima, iyagoo sheegay in waaxda Japan Meteorological Agency, waaxda dhinaca cimilada la socoshada, in halkaasi ka dhici doonaan daadadka loo yaqaano typhoon Nanmadol, gaar ahaan kuwa daadadka xoogan wata, iyagoo sheegay in dadkaasi ay la karaan. Dowladda ayaa sheegtay in gorsii horeysay ay u diyaarisay 2 milyan oo qof oo ku dhaqan gobolkaasi gebi ahaanba meeshii lagu hay lahaa. Dowladda Japan oo kamid ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha roon ayaa u sheegtay in dadkaasi loo diyaariyey meelo ay ku nastaan, islamarkaana kaga gabadaan roobabka oo magaalooyin kale ku yaala. Sidaa daraaddeedna qof walba looga baahan yahay inuu gaarigiisa biyeysto, islamarkaana uu ka dhaqaajiyo meesha intaysan soo gaarin. Madaxa guud ee cimilada la socodkeeda oo tafaasiil ka bixinayay warbaahintoo dhan ay toos u tabinaysay, maadaama ay dad wadaniyiina adduunkooda dadkooda nafahooda qaali leeyahay, ayaa wuxuu dadka ku lahaa isagoo ku celcelinaya: "Hadda baxa, qof walowba hadeerto bax oo ka dhaqaaji meesha, islamarkaana qaado waxyaalaha yar fudud ee markaasi sida busta yar, wax yar sii qaado, haddii ilmo yar kuu joogo caanaha yar sii dhufso." Isla markaana waxaa jira, ayuu yihi, goobo iyo gobollo kale oo wada tilmaamay oo uu sheegay in ay ka mid tahay Kyushu, oo uu ku tilmaamay inay noqon karaan goobaha laga bilaabi doono. Wuxuu ku tilmaamay in dabaysha halkaasi maraysa ay ku duulaso saacadiiba ay jarayso 270 kilomitr, taasoo ku tilmaamay inay la socdo, wuxuu yihi, roobab gaadhaya ilaa iyo, wuxuu yidhi, 20 inji oo roob ah ama 1 mitir barkii wey. 20-ka inji waa 40 inji mitirku. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waa inaad ka carartaan hadeerta waddanka ama goboladaas ka soo baxdaan oo aad soo gaadhaan, ayuu yidhi, meelaha gabaadka amaanaal.